لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد. في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد وليلنا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. إخوتي أعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaanu bilaaban doonaa muxaadaradeenii labaad ee mu'tamarka lixaad ee ka dhacay Stockholm, bilaabana maalinta Jamcaha, Sabtida, Axadda. Muxaadarada maanta aanu leenahay ciwaankeedu waxaa la yidhaahdaa Annaar, waxaana loo akhrin doono Sheekh Yuusuf Axmed oo ka mid ah culummada ku nool dalka Sweden, degana magaalada Göteborg. Waxaanu sheekha ka codsanaynaa haddii Eebba idmo inuu mikrofonka yimaado oo muxaadaradii noo akhriyo. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran. Waqti dheer waa haysan ilaa waqti ilaa 6 iyo barka haysataa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta dibadeed, walaalayaal, mowduucan ka hadlayno sida laydin sheegay waxaa weeyaan waa mowduuca ku saabsan naarta. Mowduuca naarta ku saabsan kolleytoba saad dadku marka la sheegayo laba wadoba in loo sharaxo waa loo adeegsadaa. Nooc oo taxliiliyahoo wasfi ah in la tilmaamo naarta, maaragtay, taxliil cilmi ah lagu sameeyo, iyo in loo adeegsado hab caadifi ah oo la kiciyo, yani loogu talagalay kicin loogu talagalo. Labada habba waxa weeyaan waa loo sharaxaa. Ha ahaatee waxay ku xidhan tahay dadka loo sheegayo hada jeer mustawihiisu nooca ay yihiin, maadaama badanaa dadka dhegaysta ay yihiin abnaa'u saxwa alislaamiya oo dad mustawale ay yihiin. Waxaan doornay maaragtay mowduuc dhexdhexaad ah inaan u soo bandhigo maarata habka sharaxitaanku oo dhinaca caadifiga keliya aan ahayn, dhinac oo taxliiligana maskaxda keliyana aysan ahayn, dhexdhexaada insha allahu aan u soo bandhigno. Tan labaad, waxaan isku dayeynaa inaan ka fogaano axaadiista daciifka iyo aathaarta daciifka ah oo ku soo aroray jannada ama naarta ku soo aroray, sababtoo ah labada mawduucba ama jannada iyo naarta waxaa jira aaraa' badan iyo aqwaal badan iyo waxaa jira Aathaar iyo axaadiis badan oo daciifa oo ka buuxda, maadaama mawduuca uu yahay mawduuc targhiib iyo tarhiibka ku saabsan. Badanaa waxa weeyaan dadka wucaadda iyo qusaasta oo kale iyo waxwaaniye iyo maarata qiseeya ayaa aad u galay. Sidaa darteeda waxaa ka buuxa waxyaalo fara badan oo aan maarata u baahan in layska hubsado sugnaantooda iyo sugnaan la'aantooda layska hubsado. Ayadana waxaan isku dayayaa insha Allah inaan waxaa sida Sheekh Maxamed uu sheegay axaadiista saxiixa ah iyo aayaadka qur'aanka ah oo sugan ayaa nooga habo ayaan uga kaaftoomi karaynaa in fara badan oo ah waxyaala daciifaad ah inaanu adeegsano. Inkastoo jirto axaadiista daciifka marka la yidhaha wacdiga irshaadka la fasaxay, haddana shuruud iyo quyuud ay culimmadu ku xireen oo gaarho la yaqaan bay leedahay. Saa daraaddeed dhinac baan iska dhigi doonaa insha Allah. Waxaa soo haray mawduucu waa dheer yahay naartu, sababtoo ah u malayn maayo qur'aanka wax ka badan oo naar ka badan lagu sheegay ama janno inay jiraan, sababtoo ah jannada iyo naartu waa mirihii bini aadamkaba wixii loo abuuray weeyaan, waa ayatiinkiisii, waana arrinta ku xiran tawxiidka. Hadee jeer tawxiidka iyo waxa weeyaan jannada iyo naartu waa isku lamaansan yihiin. Qofka wixii loo abuuray hadduu ka soo baxona wuxuu leeyahay janno, hadduu ku dhacona naar buu leeyahay. Marka waa soo aruurinoo gunaanadkii ujeeddada diinta islaamku ay lahayd weeyaan maaragtay, laanna waa abaalmarkii. Saa darteed ayaa mawduucu wuxuu noqonayaa mawduuc aad u dheer oon waqti hal muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro aan u malaynayo midna inaan looga hadli karaynin. Saa ayadana waxaan isku dayaya insha Allah inaan ka soo gaabiyo maaragtay waxyaalaha qaarkood aan ka tilmaamo. Marka haddaad teebtiin meelaha qaarkood ha isdhiinina maaragtay waa laga tegey ee waqtiga ayaan insha Allahu saamaxaynin. Sidoo kale mawduuca annaar keligiis sharciga islaamku lagama hadlo, waa inuu ku lamaansan tahay jannadu, waa inuu ku lamaansan tahay oo waxa weeyaan qaacide ayaa ku dhisan diinta islaamka ah oo la yidhaahdo macnaa alrajaa waalkhawf ayaa labadooda ku dhisan. Qur'aanku hadduu janno sheego naar buu sheegaa, hadduu naar sheegona jannuu sheegaa, labadoodu marka kalama harayaan. Ilaa sababta waxaa sheegay qaacidadaas maaragtay targhiibka iyo tarhiibka, wacdiga iyo waciidka, rajada iyo khawfka, labadooba ayaa ku dhisan qaacidadaas oo qofka muslimka ah loo baahan yahay labadooda inuu simo maaragtay waqtiga uu nool yahay. Sidaa daraaddeeda insha Allah waxa weye muxaadaro kale ayaan jannada raacsiinaynaa insha Allah soo socda, iyadoo tafaa'ul iyo maarata jannada ku khatimayno muxaadarada maaragtay dambe aan jannada u daba marayno. Sidaa daraaddeeda ayaa haddaan naarta ka hadalnay waxa weeyaan qofku waa inuu jannadana maarata muxaadarada ah ayadana uu ku dartaa weeyaan, ayaan u jeedaa macnaheedu. Oo qofku hal qof baa culimada waxay sheegaan haddii qofku qasaawatul qalbi ay ku dhacdo, qalbigiisa uu kakanaado oo qalbigiisa la jilcin waayo, markaas keliya xagga waciidka iyo naarta keliya in looga sheekeeyo ilaa qalbigiisa uu jilco ayay culimmadu sheegaan. Laakiin qofka caadiga ahi waa inuu maaragtay labadaba maarata markuu marna uu naxariista alla fiiriyaa, marna uu cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiiriyo, soo qofku ugu noolaado bayna alkhawfi waalrajaa daa'iman noloshiisu. Marka noloshu waxay noqonaysaa nolol mutawaasina oo isu dhiganta. Laakiin hadduu hal jaanib qallibo qofku waxa weya khatar buu ku jiraa, sharciga islaamka ma banaana qofku inuu quusto oo naar keli ah iyo waxa weeya inuu iska isdhigto oo moodo maarata inuu awliya ilahay dhulka ku socoto uu yahay, labada midna lama ogola qofku inuu ku noolaadaa labadaas nolol dhexdooda oo la yidhaha alrajaa walkhawf. Marka labadana jannada iyo naarta ayaa ku dhisan. Sidaa darteeda markaasaan labada mawduuc baa waxay noqonayaan ama laba muxaadaro aan kala maarmayno isku xirmaya insha Allah. Haddaba markaan nidhaahno naarta aan ka hadlayno, waxaa la garanayaa oo badiihiyaadka islaamka ka mid ah arkaanta islaamka ama arkaanul iimaankaan idhaahdo ee lixda ah, waxaa ka mid ah in la rumeeyo maalinta qiyaama la rumeeyo. Waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maanta aayatiinka dambe oo la rumeeyo waxaa ka dhalanaya rumaynta jannada iyo naarta. Aayatiinka dambe oo la rumeeyo waa rumaynta jannada iyo naarta iyo wax alla waxaa dhexdooda ah, wixii sharcigu ka sheegay dadka la jannaynayo ama dadka la cadaabayo, giddigood waxaas o dhan iyo maxsharka wixii la mid oo dhammaantood la rumeeyo ayaa ka mid ah. Marka rumaynta jannada iyo naartu waxay ka mid yihiin arkaanta iimaanka ee lixda ah ee asaasiga ah maartay ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeeda jannada iyo naartu waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amaalmari lahay dadka weeyaan, oo ku amaalmari lahay weeyaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday markuu kala xakumay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo naarta kala xakumay inuu jannada ku yidhi anti raxmatii arxamu biki man ashaa, adu waxa weeyaan waxaa tahay naxariistaydii, ciddaan doono ayaana kugu naxariisanaya.
Naartana Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala ciqaabkaygii baa tahay, ciddaan doono ayaana kugu ciqaabayaa maaragtay, ayuu Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Mid kastoo labadooda ka midana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxiyo. Saas darteeda ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiska uu noo sheegay ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala walikullin minkumaa calaya mil'ah, mid kastoo labadiina idin ka midaba wuxuu ugu leeyahay inaan buuxiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka labadaba waa la buuxinaya. Naarta dadka ahlu naarka marka lagu shubo oo dadka waa la waaweyneeyo, jirkooda la waaweyneeyo, ilaa jirkooda caadi noqon maayo. Maka iyo Madiina intuu dhexeed ay gaarayaan qaarkood. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam 60 dhudhun ayaa gowskoodu maaragtay ayuu gaarayaa keliya ninka gaalka ah. Markaa saas loo weyn buurta Uxudna xadiis baa sugnaaday inuu ka weynaanayo dirsul kaafir. Marka dadka waa la waaweyninayaa naarta. Tan kale markay buuxsami weyso ayada waxaa lagu buuxinayaa maarata Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadamkiisa dhex gelinaya ilaa ay ka tiraahdo qid qid maarata bis bis ay ka tiraahdo naarta ka buuxsanto. Laakiin jannadu hadday buuxsami weydo Ilaahay wuxuu u abuurayaa khalqi kale u abuuraya. Laakiin Ilahay cidna dulmin maayo, naarta dad loo abuuri maayo. Ee ahlu naarkana waa la buuxinaya, waa la waaweyneynayaa ayadana. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qadamkiisa dhex geliyo ay xataa tanzawi, siduu nabigu yidhi, waa isu dhowaanaysaa, markaasay isu imaanaysaa naartu maarata, ay markaasay buuxsamaysaa. Marka waxaan u jeedaa labadooduba waa ballan Ilaahay inuu buuxiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday, oo jannada iyo naartaba oo ballan qaaday. Saas ay tahay, maadaama arkaantii iimaanka ay ka mid tahay jannada iyo naartu, muslimiintu way ku kala duwan yihiin xagga rumaynta ay rumaysan yihiin naarta ama jannada, labadoodaba ay rumaysan yihin way ku kala duwan yihiin. Dadka qaarkoodii way yaqaaniinoo jannadu inay jirto ama naartu jirto way yaqaaniin cilmi ahaan, laakiin waxa weeyaan yaqiintii baa ka maqan. Waxaa kala duwan inaad shayga yaqiinisid oo qalbigaaga ka goysid oo kuu muuqdo, iyo waxaa kala duwan inaad og tahay maarata. Waxaa dhici karta waxyaalo fara badan adduunyada aad taqaanid laakiin aadan u aaba yeelin. Waan aqaanaa inay jirto, laakiin waxba igama gelinin ay tahay. Taas waxa weye waa majaal cilmi weeyaan, qofku inuu shayga ogaado. Ka dhalan mayso ogaanshaha shay aad ogaatid ama aad oqootid inaad yaqiinisid oo dhab ahaan qalbigaaga uga goysid, kama dhalanayso. Marka muslimiintu way isku bedel, waa isku khilaafsan yihiin ama way darajadoodu way kala tagtagsan yihiin. Dadka qaarkood waxaa jira naarta iyo jannada indhahooda saaray oo ku haya indhaha ayaa jira maarta, oo marna aysan ka maqnaanin qalbigooda iyo indhahooda oo musawirto khiyaaliga jannada iyo naarta labada ku nool ayaa jira maartay. Dadka noocaasa waxaa yaraanaya dhaadhacooda, dembigooda, macaasidooda, xumaantooda waa yaraanaysaa. Qofku mar alla markay jannada iyo naarta u sawiran tahay oo indhaha uu ku hayo way yaraanaysaa maaragtay. Dadkaasina waa runtii waa dadka ugu caqliga badan bini aadamka, uguna oqoon badan, maslaxadooda yaqaano weeyaan. Leanna waxay garteen aayatiinkoodii waxa uu yahay, meeshay u socdaan ee geediga u yihiin ayay maaragtay had iyo jeer daraaddeed bay u dadaalayaan. Adduunyadan waa iska waxyaalaha kale, waa waxyaalo iska maarata waxba aan ahay, ama sida Qur-aanku ku tilmaamo waa iska ciyaar weeyaan. Waa ilmo yaroo inta meel isugu yimi oo ciyaaray ku kala tegey, meeshii waxba kuma harin, waxna kama raacin ayagina. Marka way ka tageen. Saas oo kale bini aadamku adduunyadan waa isugu imaanaya, maanta waan joognaa, berrina ma joogno, kudii waan kala tegnaa, awoyaashanadii meye, abayaashanadii meye, usuushanadii meye. Marka waa la socdaa. Qofka marka meeshu u socdo yaqaana soo uga dabaalan lahay, soo wax ugu diyaarsan lahay, qofkaasi waxa weeyaan huwa acqalu lwara, khalqiga Ilaahay qofka ugu caaqilsan oo ugu dakisan weeyaan. Marka kuwaasi nooca taas ayaa ka mid ah bini aadamka ka mid ah oo aysan jannada iyo naartu marna indhahooda aysan ka maqnaanin ee indhaha ku haya. Waxaa jira koox kale oo ayagoo aakhira hilmaamay oo ay waxa weeyaan rumayn ay rumaysan yihiin oon anu muslimiintan ka hadlaya hadda, gaalada ka hadli maayo. Waxaan rabaa inaan sheego mawduuca markaan jannada naarta ka hadlayo, waxaan insha Allah isku dayayaa inaan mawduuca naga baxsanayn oo nin gaal ah aan caadi aanan ka hadlinin mawduuca wixii naga quseeya, sababtoo mawduuca dheer. Saa daraaddeeda dad fara badan muminiinta muslimiinta ka mid yihi way rumaysan yihiin, laakiin rumayntaasi ma gaarinin heer yaqiineed ay goostaan jannadu inay jirto iyo naartu inay jirto, maysan gaarinin. Saa daraaddeeda uma aaba yeelayaan waxay samaynayaan adduunyadooda, waxba inay sameeyaan waxay samaynayaan ma fiirinayaan, inuu ciqaabkeeda iyo wax ka imaan doona iyo carada Ilaahay ma fiirinayaan, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala marna ma ay adeecayaan. Markaas dadkaasi marka waa dadka u caqliga yar weeyaan, asfahu khalqi illaahi weeyaan. Maxaa yeelay aayatiinkiisiibuu ayuu dayacay, halleeyey oo ku ciyaaraya mustaqbalkiisii runta ahaa ayuu ku tumanaya.
Walidaalika dadka naartu markay galaan ahlu naarka ah maalintaas bay leeyihin low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Dad wax maqla caqli lena haddaan ahaan lahayn saciir dadka naarta kulul dadka gala ka mid maana noqonin bay leeyihin maanta. Lakiin maxaan weynay? Caqligii iyo wax maqalkii labadiiba ayaanu weynay bay leeyihin. Dadka marka iska dabaasha waxay doonaan sameeya sirta badan iska daba wareejiya waxba dadku u yaqaanin dad caaqilin ay yihiin, laakiin kuwaas qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa asfahu khalqi illahi inay yihiin, dadka uga caqliga dar inay yihiin. Oo qur-aanku wuxuu leeyahay waman yarqabu can millati ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Nebi Ibraahim diintiisii ma naco qof dabaalah oo sawira mooyaane cid kale. Waa sawir maarta. Sayaquulu asufahaau min annaas maa wallahum can qiblati millati. Marka kuwaasi waxa weeyaan waa dabaallo. Qur-aankuna suu ku sheegayo in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Waa xoolahoo kale, xoolaha waaba kasii lumid badan yihin. Marka dadka qofka ugu caqliga badani waa qofka maslaxadiisa iyo dantiisa yaqaano weeyaan. Dantuna maxay ku jirtaa? Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Hadday ogaan lahayn dadku caqli lahaan lahaayeen nolosha dambe oo dhabtaahay meeshaasaa noloshu jirta, aakhiray jirtaa nolosha dhabtaahay, dadku caqli lahaan lahaayeen, laakiin caqligiibaa ka maqan baa leeyahy. Arrintu haddaba noocaas hadday tahay, labada kooxoodba aan sheegay, kooxda jannada ay naarta u sawiran tahay iyo kooxda maaragtay jannada ay naarta rumaysan rumeeyey keli ah laakiin aan dan kale ku darsanin oo aan diyaargaroobin, labadooda dad fara badan oo udhexeeyaa jira. Labada dabaqadoodba, laba nooc baan sheegay, nooc u korreey nooc ugu hooseeyaba, dad fara badan, qof mar xusuusta marna dhaadhaco, dad fara badan baa jira. Marka laba intabaa jira. Hadday arrintu noocaas tahay, qofku mar alla markii rumaynta uu rumaysan yahay jannada iyo naarta uu rumeeyo ay kor u soo kacdaba, waxaa kor u kacaya inuu yaraado macsidiisu yaraato iyo caasinta Ilahi uu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Mar alla markay hoos u degto yaqiinta uu yaqiinsan yahay jannada iyo naartana, waxaa badanaya dhaadhiciisa ayaa qofka ayaa badanaya. Sidaa daraaddeeda waxaan isweydiinaynaa waxa la yidhaahdo yacni baratiga loo arko xaqiiqada indhaha ka muuqdo hortaada yaalla. Waxaan ognahay qofku waa yaqiininaya wixii hor yaalla markaas oo u jeedo inay wax u dhibayaan, inuu ku dhaadhacana waa adag tahay. Maxaa marka keenay jannada iyo naartu maadaama aan ognahay inay jiraan inaan u diyaar garooweyn wax naga haysta maxay yihiin? Waxaan aaminsanahay inay tahay sababta ugu weyni waa yaqiinta oo yar weeyaan. Dhab ahaan inaan u rumaynaha waxaan ayaa weli wax ku jiraan. Mithaal aan sameeyey, haddaynu samayno maalan meeshaan gurigan oo kale aan samayno wax alla waxa bini aadamku jecel yihiin oo xalaal iyo xaaraan iyo munkar iyo fisqi aan ka buuxino, gurigan hortiisana aan dab ka shidno holcaya ee aynu niraahno dadka say usoo gelayaan qaacadan meeshan usoo gelayaan, qofku ha galo macsidaas wuxuu doon ha sameey, sow doonto ha u dabaasho, laakiin aan siino janas ama waqti oo 2 saac ama 1 saac aan siino, aan idhahdo 2 saac ama 3 saac baad joogaysaa, ka buux ka dhereg xaaraantaas ka dhereg iyo wax alla waxaa doonto samee, waa ku furan yihin. Laakiin markaad ka soo baxdidba dabkaan aan iridka guriga ka shidnay ayaan ku guridaynaa, waana muran ma laha inaan ku gelinayno. Qofkaasi ma ku dhiiran lahay inuu sameeyo maarata inuu xaaraantaa ku macaansado? Suurtagal ma ahan. Maxaa u diiday marka? Maxaa yeelay dabkiiba u jeedaa hortiisa ka shidan, waqtiga u haystaana inay 2 saac tahay iyo waqti yar inay tahay buu ogyahay, inaysan yacni raaxaysi ay ka dambayso ciqaabe ka dambeeyo inuusan waxba ahayn ayuu qofku garanaya oo waqti yar u haray. Miyaysan jannadu iyo naartu saas oo kale aysan ahayn? Qofka adduunyada iska raaxaysta miyuusan ogeyn muddaduba inay yar tahay? Haddii uu wuxuu doono sameeyo uusan Ilaahay u aaba yeelin iska shabkaxsado, inuu dabkaasi ka dambeeyo dabka weyn qofku miyuusan ogeyn? Waa ogyahay, laakiin maxaa keena u samaynaya arrintaas uga maqnaanaysaa? Waxaa ku yar yaqiinta ayaa ku yar. Hadduu dabkaas ugu jeedo oo naarta ugu jeedi lahaa, waxa weeyaan dhaadhacaas faraha badani marna suurtagal qofka kama noqdeen, laakiin waxaa ku yar yaqiintii baa udhexeeya. Marka farqiga udhexeeya labaas arrimood waxa weeyaan waa qofka rumaynta go'an uu rumaysan yahay ayaa wax ku jiraan, weli wax ku jiraan. Sidaa daraaddeeda jannada iyo naartu waxay ahaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhahooda marna kama qarsoomi jirinin, oo indhaha ayay ku hayn jireen saxaabada rasuulka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam had ya jeer wuu xusuusin jiray saysan u hilmaaminin maaragtay. Waxaa arrintaa mithaal nooga filan hal xadiis, oo xadiiska waa xadiiska Imaam Muslim oo saxiixiisa kusoo bixiyey, waana xadiiska ninka la yidhaahdo Abi Ribciy Xandala, Abi Ribciy Xandalata ibnu Rabiic Alasad, oo ahay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwooda wax qoro qur-aanka nabiga uu qori jiray Ayuu ka mid ahay Abirabciy oo magaciisa la yidhaha Xandala. Abirabciyi wuxuu yidhi: laqiyanii Abubakrin faqaala kayfa anta yaa Xandala? Faqultu naafaqa Xandala. Abubakar Sidiiq baa maalin ila kulmay buu yidhi, markaasuu ugu yidhi: Xandalow, saakay maxaad ku waabaraysatay? Markaas baan idhi buu yidhi, ninkii la odhan jiray Xandala waa munaafiqoobay, munaafiq buu noqday ayaan idhi buu yidhi maarta. Abubakar markaa wuxuu yidhi: subxaana Allah, maa taquul? Abubakar waa yaqaanaa Xandala, nin saxaabiyo wanaagsan oo axadu kutaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kuwa waxay u qori jiray ka mid ah inuu ahay wuu yaqaan. Markaasuu la yaabay oo yidhi: subxaana Allah, kayfa maa taquul? Maxaa dhacay buu yidhi. Subxana Allah, maxaad leedahay, maxaad sheegaysaa, see munaafiqooday, munaafiq u noqotay? Marka waxa weeyaan Xandala Abubakar wuxuu u sheegay munaafiqnimadu waxa ay tahay iyo asagu sida uu yahay. Munaafiqnimadu soo laba wejile maaha, qof marna hab u muuqda, marna hab kale u muuqda, soo maaha? Saas buu yidhi Xandala. Wuxuu yidhi: qultu nakunu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yudakiruna biljannati wannaar kaana naraa ra'ya cayn, faida kharajna min cindi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam caafasna alaswaaja walawlaada waaldaycaat nasiina kaiira. Marka wuxuu ku yidhi Abu Xandala, wuxuu ku yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joogaynaa, markaasuu nabigu wuxuu nagu waaninayaa, na xusuusinayaa janna iyo naar buu na xusuusinayaa. Fiiri, xadiiska waxaa ka muuqanaya nabigu daa'iman saxaabadiisa inuu xusuusin jiray jannada iyo naarta. Nabigu marka wuxuu na xusuusinaya jannada iyo naarta kaannaa ra'ya cayna, sidii annagoo indhaha ugu jeedno ilsha ku hayna ayuu nabigu noogu sawiraya calayhi salaatu wasalaam oo noo xusuusinaya jannada iyo naarta. Markaas waxaan noqonaynaa sidii indhaha niman u jeeda markuu nabigu noo sharaxo calayhi salaatu wasalaam. Saas buu noo xusuusinaya nabigu, markaasaan sidii annagoo indhaha ku hayna. Fa idaa kharajnaa min cindi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga haddaan ka ag tagno oo caafasna alaswaaja, haweenkaan ku dhex daranno, haweenkanaga la ciyaarno iyo carruurta iyo badeecooyinka suuqa haddaanu aadna buu yidhi, nasiinaa kathiiran, arrintaas in fara badan oo ka mid a ayaan hilmaamaynaa buu yidhi. Jannadii naartaan indhaha ku haynay ayaanu hilmaamaynaa buu yidhi maarta. Marka isbeddelka ku imaanayo noocaasuu dareemayo Xandala ayaa wuxuu ku fasiray inay tahay munaafiqnimo. Markaasaan waan munaafiqnoobay wuri, maadaama saas isu bedbedelin waan munaafiqoobay. Qaala Abubakr Sidiiq radia allahu canhu: fawallaahi inaa lanalqaa mila hada. Abubakara wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, arrintaasoo kale annaguna waa dareemaynaa buu yidhi maarta. Saas inay ugu dhacayso anna waan dareemayaa buu yidhi maarta. Faindalaqtu ana wa Abubakr xataa dakhalna calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Abu Xandala wuxuu yidhi: aniga iyo Abubakar baa israacnay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan uga galnay. Faqultu naafaqa Xandala yaa rasuula Allah. Markaasaa idhi: Ilahay rasuulkiisow, ninkii Xandala la odhan jiray waa munaafiqoobay, munaafiq buu noqday ayaan idhi buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wamaa daak? Nabigu wuxuu ku yidhi: waa maxay arrintaas, waa xay, see maxaad see munaafiqowday? Qultu ya rasuula allahi nakunu cindaka tudakiruna biljannati wannaar kaana ra'ya alcayn, faida kharajna min cindik caafasna alaswaaja walawlaada waaldaycaat nasina kaiiran. Sidii kow nabigu u sheegay, wuxuu yidhi: haddii markaan kula joogno janno iyo naar aadna xusuusido, waan xusaynaa, waxaan moodaynaa inaan dhaha ku hayno naarta jannada. Markaan kaa tagno laakiin suuqyada aan aadno, carruurta aan dhex galno, waxaan soo iibsano, haweenkanagii la ciyaarno, intaasba waan hilmaamaynaa buri maarta, waa inay hilmaansinaysaa. Marka nabigu fiir wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi low taduumuuna cala ma takunuuna cindii wa fi aldikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii duruqikum, walakin ya Xandala saacatan wa saaca. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad joogtaysan lahaydeen waxa sida aad markaad aniga ila joogtiin oo kale tihiin, haddaad weligiisaas ku noolaan lahaydeen, xuska Ilaahay haddaad joogto idin noqon lahayd, malaa'igtaaba gogolladiina idinku salaami lahayd buu nabigu yidhi alayhi salam. Malaigtaad ba arki lahayd mise gogosha idinku salaami lahayd buu. Yacni bashar ba waa ka bixi lahayd, malaa'ig baad noqon lahaydeen, dad aan marna maarata qalbiga wax kala soo gelin ee jannadii naarta indhaha ku haya. Saas hadday noloshiinu joogto idin noqon lahayd, wuxuu yidhi, malaa'igta ayaa idin salaami lahayd oo gogolladiinna ayaa idinku salaami lahayd, wa fii duruqikum, wadiinkiina waa idinku salaami lahayd, walaakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Nabigu wuxuu ku yidhi: Xandalow, waa saacad saacad buu nabigu ku yidhi maarta. Saacadna waxa weeye adduunyada, saacadna aakhirada, waxa weeyaan saacadna xuska Ilahay oo go-an, saacadna waxa weeyaan adduunyadiina aad wax ka qabsatiin. Saas sameeya buu. Biniadamka saasaa loogu talagalay inuu ku soconayo saacatan wa saaca. Saacatan wa saaca maahan xaaraanta marna samee marna calaash, sida qaar ku fasiraan ma ah. Taasi waxa weeyaan meesha kuma jirto. Waxa weeyaan saacadna xuska Ilaahay u go, Saacadana kale adduunyadana wax soo qabso. Adduunyada marka wax laga soo qabsanayahay maahan in aakhira laga tegey. Hadduu qofku Ilaahay daraaddiis u qabiyo, adduunyadiis u qabsanayo, waa nooc wixii loo abuuray ah oo cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Marka waxaan ujeedaa saxaabigaasi wuxuu sheegay nabigu markuu jannada iyo naarta u sheegayo waxa inuu maaragtay u jeedeen jannada iyo naarta indhaha ku hayeen markuu nabigu u sheeganayo calayhi salaatu wasalaam. Marka naarta iyo jannada saas ayay u sawiranayaan oo yaqiintaas ayay gaareen. Maxaa yeelay saxaabaduba waxay xusuusnaayeen oo marna aysan hilmaamayn jannada iyo naartu waxba inaysan jirinin. Horta waxa weeyaan wax ay noo jiraan khiyaal aan ka sheekayn doono iyo barnaamij aan dejin doono 2000 oo sano dabiicad imaan doona iyo waxyaalo la gaari doono ma ahan. Jannada iyo naartu waa wax ina hor yaalla weeyaan. Qofku waxaa dhici karta daqiiqada ka bacdi inuu janno tago ama daqiiqad ka bacdi inuu naar tago ayaa dhici karaysa. Sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday sida xadiiska fi saxiix Albukhaari ku yaalla ou nabigu yidhi ina aljannata wannaar ina aljannata aqrab min axadikum ila shiraaki naclih wannaaru mithla dalik, uu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Jannadu qofkiin waa uga dhowdahay buu yidhi, yacni suunka farta dhexdeeda la geliyo, ilaashka suunka farta la kala dhex geliyo, kobta ilaashkeedoo kale waa idinkaga dhowdahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannadu. Naartuna waa sidaas oo kale yidhi maarta. Qofka maxay dilaysaa markuu kabaha ilado suulka iyo farta maaratay meesha uu dhex gashado ilaashka uu gashadaahay waxba uma jirto soo maaha. Jannadu iyo naartuna noocaas oo kale yiri maarata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidee noocaas u tahay? Maxaa qofka geeridiisa ku xidhanta? Wax weyn kuma xirra soo maaha. Qofku waxaa dhici karta waa neeftaa yartaa Ilaahay ku siiyey waad neefneefsanaysid, daqiiqada yar waxaad arkaysaa nin weyn oo xoog lahay ordayay oo dilif yidhi maarata ayar isaga dhintay hore naftu si sahlan uga baxday. Hadday noloshu naftu kaa baxdona maadaama si sahlan ay ku baxayso, ama jannaad aadaysaa ama naar baad aadaysaa. Markaa waxba labadu ma jiraan. Waxaa ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna saxiix Albukhaari buu kusoo aroray, waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata axadukum fainahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati walcashiy, fain min ahli aljannati famin ahli aljanna, wain kana min ahli annaari famin ahli annaar. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo adinka idin kamida markuu qabriga galoo la aaso, waxaa loo soo bandhigaa buu nabigu yidhi galab iyo subaxba meeshuu fadhiisan lahay ayaa qabrigiisa loogu keenaya. Hadduu ahlu janno ahayna jannadii baa loo keenaya loosoo bandhigayaa, hadduu ahlu naar ahayna naartii baa loo keenaya oo loosoo bandhigayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa cardigaasi waa intaan la gelinin ka hor ayaa maaratay naarta iyo jannadii baa laysu furaya. Albaab jannaha qofka loo fura ama albaab naar ah. Waxaa dhici karta naftiisa in la qaado jannada maarata lasoo tustuso hadduu ahlu janno yahay, hadduu ahlu naar yahay naarta lagu soo cadaabo maarata qofku marka cadaabka uu dareemayo. Marka naarta iyo jannada waxaan ujeedaa uma arki jirin dadkii hore wax ka fog oo mustaqbali ah inuu yahay maarata. Waxaa ku xidhan tahay dilift aad tiraahdo, geeridaaduna way ogtahay waxba kuma xirra. Geerida haddiis wax ku xirayn jannada iyo naartiina waxa weeyaan way daba yaaliin. Ama waa janno, waa ka nabigu yiri alayhi salatu wasalam: alqabru ima rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufar annaar. Waa ka nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, qabrigu waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waxa weeyaan waa godgodaha naareed ka mid ah. Labaas mid la'aan may dhacayso maarta. Marka cardi baa la yidhi dadku waa loo bandhigaa naarta inta qabriga ku jiraan. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Marka waa saas. Haddii arrintu noocaas ay tahay, walaalow waxaad ogaataa ama walaalay waxaad ogaataa inaad gurina ku leedahay naarta, gurina jannada ku leedahay. Marka barnaamijkaasaaba lagugu talagalay, laba guri baa lagugu talagalay. Gurina waxaa lagaga dhisay jannada, gurina waxaa lagaga dhisay naarta. Nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Labadaas guri baad mid tegin. Haddaad wanaagsido camalkaaga oo si Ilaahay kugu talagala u toostid, insha Allahu waxa weeyaan gurigaas jannada ku yaal baad leedahay. Kan naartana gaal baa kaa dhaxlaya, gaalkii ku dhaxlayna adna tiisaa dhaxlaysaa. Haddii laakiin aad Ilaahay baan ka magan gelinaya naarta xaggeeda u dareertid, aad tagtidna lagu qadarona oo naarta aad ku waaraysid, waxa weeyaan jannadaadii nin kala dhaxlaya, asna booskiisii naarta ahayd ayaad dhaxlaysaa maaragtay. Haweenkii lagugu talagalay iyo naxariistii lagugu talagalay iyo raaxadii loogu talagalay nin kala qaadanaya, adna cadaabkiisii loogu talagalay oonbaa maaragtay ayaa lagu geynayaa. Markaas qofka la geynaya Ilahay baan naar ka magan gelaynaa. Haddaba walaalow iyo walaalayaalow, haddaad u fiirsatiin, qofku waxaa loo baahan yahay muslimkaa inuu naftiisa baaro ou is ogaado meesha uu joogo, inuu isbaaro, arrimihiisa u fiirsado, bal isfiiriyo. Dad fara badan markaad u fiirsatid waxaad arkaysaa inay aaminsan yihiin jannada naarta in loogu talagalaba dadka gaalada oo keli ah, naarba aysan gelinin Cidaan gaalo ahayn ee qofka uu is yiraahdo maxaa iga galay aniga janna, muslim baan ahay, muumin baan ahay, ummatu Maxamed bikhayr kule, ummatu Maxamed bikhayr bay ku jiraan, ahlu tawxiid baan nahay, naarna waxaa loogu talagalay wixii gaaloobay. Dad fara badan baad ka maqlaysaa arrimahaas ayaa aaminsan. Marka waxaa ku yeeranaya cabsiduu ka cabsanayey, naarta uu ka cabsanayay. Laakiin xaqiiqadu iyo dhabtu saas miya? Inay naarta loo diyaariyey gaalo oo keli ah ay ayaga ku waqfan tahay oo ayaga keliya maaragtay ay u go'an tahay naartu. Arrintu xaqiiqadu saas ma aha. Rususha iyo ambiyada Ilaahay iyo dadkii wanaagsanaay iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa kuwii jannada loogu bishaareeyeyba Allaha ka dhigee, waxa weeyaan weligood naftooda cadaab kama badbaadin, maysan isdhiganin, maysan dhihinin, qof kamida muusan dhihinin aniga waxa weeyaan qof janno iyo naxariis loogu talagalan ayo naar itaaba mayso, qof yidhi kamid muusan ahayn. Laakiin qof kastoo kamid ah ayaga waa baqaya, naftiisa u baqayay. Marka maxaad moodaa annaga masaakiinta ah oo dembiga naga batay oo Nabi Maxamed uusan inala jooginin, Ilaahayna uusanna dooran sidii rususha, casharatu mubashiriin fi ljannana aanan kamid ahayn, waqti dulmi badan oo dembi badanna aynu nool nahay. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ogaado maaragtay naftiisu meeshay joogto. Waxay yidhaahdeen raximallaahu imra'an carafa qadra nafsih, Ilaah ha u naxariisto qof gartay naftiisu meeshay joogto maarata. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu isxisaabo bal meesha uu joogo maaragtay. Adiga un baa isyaqaana, runtii aad isu yaqaan, qofka asagaa is yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada naarta keliya in loogu talagalay, inuu ugu talagalay iska dhaaf dadka gaalada oo keli eh, Ilaah wuxuuba ku dhaartay oo go'aan ku gaaray qof kastaba inay naarta horta ogaaw inay naarta marayso, naarta in dul marayso makhluuqa Ilaahay oo dhammaantood way naarta way marayaan. Marka maritaankaasi Qur'aanku wuruud buu ku cabiraa inay naarta aroorayaan, dadka baniadamka dhan naarta aroorayaan horta, sababtoo ah jannadaba looma maro ilaa waxa weeyaan buundo oo dul marta jahannamo mooyaane, jannada looma gudbo. Meesha la dul marayahay waxa weeyaan waa jahannama iyo naarta la dul maraya qof kastoo u socda jannada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gooyey oo laga maarmaan ah qof kastoo inaga midihii, ama qof kastoo ama muslim ha noqdo ama mumin ha noqdo ama saalix ha noqdo ama daalix ha noqdo ama nabi ha noqdo ama cid caadi ha noqotee, waxa weeyaan naarta jahannamay dul maraysaa. Habka lagu marayo waa kala duwan tahay, waxa weye cid kasta waa gelaysaa naarta, waa aadaysaa. Habka loo gelayo way kala duwan yihiin, habka loo dareemayo waa kala duwan yihiin. Dabcan qofka marka waxay ku xiran tahay taqwanimadiisa sida Qur'aanku inoo sheegay. Arrintaa waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya maaragtay suuratu Maryam, wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha juthiya aw fiiha jithiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso aayaddaas, waa aayad maaragtay qalbiga la baxda runta marka la yidhaahdo. Dad fara badanna hurdadii u diiday dadkii horreeyo wanaagsanaay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa in minkum ilaa waariduha, qof adinka idinka mida ma jirto bini aadamu. Weliba waxa weeyaan usluubka noocaasa luqada carabiga xasri buu ayuu faa'iideeyaa, cidna inaysan ka fakerayn. Qof adinka idinka midii ma jirto ilaa waariduhaa, jahannama ayuu aroorayaa maarta, jahannama u aroorayaa, jahannama ayuu yacni aadaya, u aroortegaya, u gelaya. Marka gelitaanka jahannama ama arooritaanka la arooro jahannama loo arooro, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrintaas waxay ahaatay arrin Rabbigaa gooyey ouna xukmiyoon kasoo laabasho aan lahayn. Waa shay waajib ah inuu dhacayo lana gooyey, go'aan aan kasoo noqon lahayn weeyaan. Rabbi baa gooyey arrintaa. Rabbi arrintuu gooyena cid ka daba laabanaysa ma jirto. Marka arrintu waa noocaas, cid kastoo idin ka mid a. Marka maxaa imaanaya? Dadkan waa dad wanaagsan, dad xun. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha juthiya. Ilahi wuxuu leeyahay markaa dadkii Alle iska ilaaliyey macsidiisa, gaalnimadii, xumidii, dadkii iska ilaaliyena markaa dabadeed baan badbaadinaynaa. Dhaalimiintiina kuwa naftooda dulmiyey, wanadaru kaafiriina lama dhihinin, wanadaru dhaalimiin baa layidhi. Dulmiguna qaybo fara badan buu leeyahay. Dulmi gaalnimo si sheekhu noo sharaxayay, dulmi gaalnimaa ka mid a, dulmi dadka la dulmiyaa ka mid a, dulmi waxaa jira qofku naftiisa dulmiyo, miday doonto ha noqotee. Qur'aanku wanadaru dhaalimiin buu yiri, kuwa dulmiyayaashana ah, dulmilowdayaasha ah waan ka tegaynaa, fiiha juthiyan, ayagoo arruman oo fafadhiya jahannama dhexdeeda.
Ayaanu ka tegaynaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Marka humada luqada carabiga maxay faa'iidaysaa? Altartiibu waltaraakhi. Tartiib wuxuu inay u dhacaan iyo inay muddo dibadeed dhacdo ayay faa'iidaysaa. Marka qof kasta naarta uu aado ou arooro ama naarta maxaa ou maro, markaa kabacdi ayaa ciddii badbaadina badbaade, ciddii maaragtay lagu reebayana lagu reebayaa meesha. Laakiin cid kasta waxa weeyaan jahanama oon bay dul maraysaa. Marka bal kala fiirso adigu, madaalim baa tahay mase taqi baa tahay? Horta labada tilmaamood baa lagu kala sheegay cidda badbaadaysa, cidda badbaadaysa maaha. Ciddii taqiga ah, taqi waa maxay? Culimada islaamku markay ay sharaxayaan kelimad taqi la yidhaahdo waa mawduuc kale, laakiin waxa u jeedaa waxay ku magacaabaan imtithaalu awaamir illaahi wa tarku nawaahiih. Wax alla wuxuu alla faray oo la yeelo iyo wuxuu alla reebay oo laga reebto ma yidhahdeen taqwada markay ku soo koobaan. Inkastoo ergu macno kale uu leeyahay oo ka sii intaa ka sii dheer, taqwadu waxay noqotaa attaqwa min ashirk, attaqwa min alkufriyaat, in laga cabsado gaalnimada, shirkiyaadka, macaasida, xaaraanta la iska ilaaliyo, waxyaalo fara badan soo gala. Waa diinta dhan almuhim nuxurkeed taqwadu. Saa daraaddeed dhaalimkuna waa nooca, waa sama macno ballaaran yahay. Marka labadooda u kala fiirso keeta adigu, waxaa lagu sheegay ciddii maaragtay mutaqina inuu badbaadin doono markii naarta la yimaado la soo arooro dabadeed, ciddii dhaalimina inuu naarta ku hari doono. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa xadiis Cabdullaahi ibni Mascuud laga wariyey. Xadiiska Cabdullaahi marna mawquuf asagoo uu ku wariyey, marna asagoo marfuuca, yani mar asagoo hadalkiisa mar nabiga uu kor yeelay alayhi salatu salam. Saxaabiguna waa la yaqaanaa, hadduu xadiiska mar nabiga u rafciyo, marna uu asagoo nabiga sheegihii sheego, xadiiskaasi wuxuu leeyahay xukmun marfuuc buu leeyahay sida la yaqaano, sababtoo ah waa fidwoo karaa saxaabigu xadiiskoo wariyey macnihiisoo kale. Marka nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu uu yidhi: yaridu annaasu kulluhum huma yasturuuna canha biacmaalihim. Dadka dhammaantood waxay aroorayaan buu yidhi, jahanamay ku aroorayaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Aroorka waxa weeyaan waxaa la yidhahda qofku markuu wax u baahan yahay ee u dhibaataysan yahay la yidhahdaa. Marka dhammaantoodu sidii dad ooman ayay naarta jahanamo u aroorayaan. Dibadeedna uma yasturu annaasu canha biacmaalihim buu nabigu. Dibadeedna dadku waxa weya waxay jahanamo uga fulayaan hadee jeer qofka camalkiisu intuu leegyahay. Dad baa ka fulaya, dadna waa ku harayaan jahanamo maarta. Laakiin cid kasta waa aadaysaa jahanama maara garanaysaa. Marka camalkana ka fulitaanka waan sheegi doona sida jahanamo looga kala baxayo. Dad waxa weeyaan ilmiriqsi bay u gudbayaan, ma garanaysaa? Dad waxay u gudbayaan sida maaragtay shimbir duuloo kale, qaar waa ordayaan, qaar waa gurguuranayaan, qaaraa ayaa dabada ku soconaya, ku siqaya maaragtay salka ku soconaya. Waa la kala dunaanayaa dadku, qof walba intuu camalkiisu leegyahay ayay jahanamo. Qaar baa la googoosanaya oo kalaaliibta lagu jahanamo ku yaalla oo meesha la marayo, siraadka la marayo, jidka la marayo, jahanamo buurta dul marta ah ayaa waxa weyan qaar ay googoosanaysaa ayagoo dhiig ka daadanayo oo googo'an bay maaragtay ay ka gudbayaan. Qofku oon sida jir intuu leegyahay falkiisii ayuu uga fulayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ku soo arooray labada saxiix ee Bukhaari iyo Muslim, waa xadiiska Abi Hurayra oo wariyey nabigeenna calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaathatu min alwaladi tamusuhu annaaru ilaa taxillata alqasam. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jirto qof muslimiinta ka mid ah oo laba caruuri ay u saqiiraan oo u dhintaan, yacni dabcan sabra, oo markaasi naare ay taabato ma jirayo buu nabigu yidhi alayhi salatu. Ku dulqaato qof muslima, shardigaasaa ku xiran, shardi la'aan ma ah. Dabadeedna markay laba u saqiirto, saddex u saqiiraan iyo wixii ka badan, xataa nabigu waa la weydiiyey, laba waa la weydiiyey, ha buu yidhi, midna maana weydiin buu yidhi Cumar. Marka hadday u saqiirto, nin u saqiirto saddex ma jirto buu nabigu yidhi, oo ku sabra oo naar ay taabato ilaa dhaartii fulinteedii mooyaane, dhaartii furitaankeeda mooyaane. Dhaartaas waa maxay? Rabbi wuxuu ku dhaartay qof kasta inuu jahanama maro marka laga reebo ur nabigu taas dhaartii ka bixitaankeedii. Ilaah waa marsiinayaa cid kastaba jahanama, oo waxa weeyaan ilaa taxillat alqasam, waxa weeyaan wa in minkum ilaa waariduha weeyaan marka laga reebo. Marka naar ma taabanayso nabigu yidhi, ma dhihin naar mari maayaan. Fiiri eragale taabasho waxa weeyaan waa naartu macnaheedu inay gelayaan, laakiin waxaa laga soo reebayaa naar ma taabanayso ilaa dhaartii Ilaahay dhaar ka bixi mooyaan, dhaarta inuu ka soo baxo oo ahayd inay naarta maaragtay ay maraan. Macnaheed naar waa taabanaysaa ayaga markaas, oo intaasay ka taabanaysaa, cid kasta waa maraysaa. Marka ciddii inay gubto loogu talagalo gube, ciddii inay ka badbaado loogu talagalana way ka badbaadaysaa.
Waa saas arrintu. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo caddaynaya sida maarata ay saxaabadan u fahmeen inay cid walba naarta marayso, ayaa waxaa jira xadiid musnadka Imaam Axmed ku yaalla asna oo Xafse laga wariyey inay tiri nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inii la arjuu an laa yadkhula annaara in shaa Allah axadun shahida badran walxudaybiya. Nabiga ayaa wuxuu yidhi waxaan aad rajo uga qabaa inuusan maaragtay naarta gelinin qof ka qayb galay dagaalkii Beder ama Xudaybiya ka qayb galay haddii Ilaahay idmo, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taas baan aad u rajaynayaa buu nabigu yidhi. Markaasay Xafsa ayaa waxay tidhi, waxaan ku yidhi: alaysa allaahu yaquulu wa in minkum ilaa waariduha? So Ilahay saas dhihi maayo? Wadeena qof Beder iyo Xudaybiya ka qayb galay labadaas naara geli maayaane, soo Ilaahay muusan dhihinin qof kasta naar bay maaratay maraysaa? Soo Ilahay muusan dhihinin? Qaalat fasamictuhu yaquulu uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay tir markaa kuwa laakiin Ilaahay ka cabsaday oo iska ilaaliyey ayaga waanu badbaadinayna, nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii Uxud ka qayb galay iyo Xudaybiya, nabigu wuxuu tilmaamayaa inay kaanuu min almuttaqiin ayay ahayeen, dadka maarata Ilahay ka cabsaday ba ahayeen subxaana wa tacala. Laakiin nabigu Xafsa kuma inkirinin cid kasta inay mari doonto jahaname, maarata dul marayso ama jahaname ay u aroori doonto. Bal arrintaasi saxaabadu saasay u fahmayeen. Dad baa jiray ka shakshakisiiyey ayaa jiray, laakiin saxaabadu saasay u fahmeen. Axaadiista rasuulka waa ku cadda cid kasta jahaname inay aadi doonto. Waxaa jiray oo Ibnu Isxaaq uu sheegay nin la odhan jiray Abaa Maysara ayaa wuxuu ahaa markuu gogoshiisa uu seexanayo oo gogosha u dumo ayaa wuxuu dhihi jiray: layta ummii lam talidni, uu dhihi jiray, alla hooyaday maxay ii dhashay, ayuu dhihi jiray maarta, hooyaday maxay ii dhashay. Uma yabkii, markaasuu ooyayey weliba. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maa yubkiika yaa Abaa Maysara, maxaa kaa ooyinaya la yidhi Abaa Maysarow? Qaala: ukhbirna anna waariduha walam nukhbir anna saadiruuna canha. Waxaa iga oysiinaya naarta inaan geli doono waa naloo sheego, aroori doono, laakiin inaan ka fuli doono looma ballan qaadin buu yiri. Laakiin inaan naarta u aroori doono ayada waa la hubaa buu yiri maarta, waa gaaranti, waa la ballan qaada, laakiin inaan ka fuli doono ayada meesha kuma jirto buu yiri. Marka taas maadaama aan hubo inaan naar tegi doono, aan mari doono, taas baa iga oysiinaysa, ayuu Abu Maysara ayuu yidhi. Sidoo kale Cabdirasaaq musanafkiisa wuxuu ku sheegay, Ibnu Jariirna waa soo guuriyey hadalkaa, ee ninka la yidhahdo Abarashid Alxaruuri, magaciisa waxaa la dhihi jira Naafic Ibnu Asraq baa la yidhahdaa. Naafic Ibnu Asraq iyo Ibnu Cabaas baa waxay ku murmeen wuruudkan iyo gelitaankan iyo aroorkan la sheegayo aayadda wa in minkum ilaa waariduha ayay ku murmeen. Cabdullahi Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, waa taqaaneen, waxa weyan waa xibru lumma, waa mufasirkii Qur'aanka. Cabdullahi Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: alwuruudu huwa adukhuul, wuruudka ayadda la sheegayahay waa gelitaan buu yidhi maarata. Aha, ninkaas waxa weeyaan ayaa weydiin lahay wa in minkum ilaa waariduha suuradda ku jirta ma taqaanaa? Ayib, waa yahay, waxaan ku sheegnay suurati Maryama. Markaasi wa in minkum ilaa waariduha wuruudkaasa isku khilaafeen. Markaasaa Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku fasiray alwuruudu huwa adukhuul buu yidhi maarta, wuruudka la sheegayaa waa gelid buu yidhi maarta, naarta la galo. Ninka la Naafic Ibnu Asraq ayaa wuxuu yidhi: laa, ma ahan buu yidhi gelid buu yidhi maarta, see ahlu jannada u gelayaan buu yidhi naar? Muxuu daliishay? Markaasuu wuxuu akhriyey laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahada anfusuhum khaaliduun, ayaddaasuu akhriyey. Maqli maayaan shanqarteeda baa Ilahay leeyahay, naarta shanqarteedaba maqli maayaan, soo Ilaahay muu dhahayo subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah wanaagsan ahlu jannada ah. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu marka wuxuu moodaya inay iska hor imaanayaan dadka muumin muslimka, waxaan waa maraya naarta, laakiin waxa weeyaan mana gubayso qofka wanaagsan oo Ilahay loogu talagalay, laakiin naarta waa gelaya, waa maraya xataa rusul. Marka Naafic asagoo wuxuu ka fahmay ayaddaas inaysan maaragtay muuminiintu naarta mari dooninin. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: waylaka majnuunun ant, hog kugu dhacaya, miyaad waalanta? Ayna qawluhu tacaala inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun awuruudun am laa? Wuxuu ku yidhi hog kugu dhacaye, miyaad waalanta? Xaggee geysa buu Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu yidhi adinka iyo waxaad caabudayn alla sokadiisaba xasabuu jahannama, jahannama Waxaad tihiin qoryahoodii baa tihiin maaragtay ama xaabadii jahannama, antum lahaa waariduun, jahannamaadna gelaysid. Awuruudun am laa? Hadda gelid ma ujeedaa bur ayadan, antum lahaa waariduun soo gelid maahan buu yiri, ilaa waa isku macnee, wa in minkum ilaa waariduha xasabu jahannama antum lahaa waariduun, awuruudun am laa? Waa wax kale ku jawaab ma laha. Qaala tacaala yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Fircoon waxa weeyaan sow kaabaha ugu ahaayey qoladiisii gaalnimada ayuu maalinta qiyaamadana hormaraya, waxa weeyaan kaaba u yahay qoladiisa. Fa awradahum annaar, markaasuu naar buu aroorinaya, naar buu gelinaya, naarta asagaa hor soconaya, isagoo macsida ugu hor socon jiray. Qofkii zaciim ahay ama hogaamiye ahay xumida, maanta qiyaamana hogaamihii buu noqonaya, xumidii hogaamiye buu noqonaya, naarta asagaa hormaraya. Qofku wanaag dadka hormari jiray asaga wanaaggii hormaraya iyo jannada Ilahay naxariistiisa. Marka Fircawn Ilahay wuxuu yidhi qoladiisa uu hogaaminayaa, fa awradahum annaar, naar buu maarata aroorinaya. Marka Cabdullahi ibn Cabaas ayadaasu soo deliishaday wuruudku inuu yahay dukhuul, Fircawn naar buu gelinayaa. Markaasuu yidhi awuruudun am laa, adukhuulun am laa, wuruudkan ayadan maya horta gelitaan mase waa maya? Waa yahay weeyaan. Qaala tacaala wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalinta qiyaamada mujrimiinta dembiilayaasha ayaan soo kaxaynaynaa ayagoo naarta jahannama la yidhaha arooraya, u aroor aroor ayagoo ah jahannama oo aroor u ah maarata oo naarta jahannama gelaya ayaan dembiilayaasha soo kaxaynaynaa. Markaasuu ku yidhi awuruudun am la, kana gelid ma taha mase waa maya? Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Qaala tacaala wain minkum ilaa waariduha awuruudun am la. Waa tan ayadun waa isku mid buu seed u kala fasiraysaa wer maarta ayadka Qur-aanka. Marka jahannama wuruudkani waa bimacna dukhuul buu yiri Cabdullahi ibn Cabaas, waa gelid weeyaan, qofka walba jahannama maarta ay gelayso weeyaan. Markaasu wuxuu kusii daray Cabdullaahi, wallahi in kana ducaau man madaa allahuma akhrijnii min annaari saaliman wa adkhilnii aljannata ghaaniman. Dadkii hore waxay ku ducaysan jireen buu yidhi, ducadooda waxay ahayd, yani saxaabada rasuulku ujeedaa calayhi salaatu wasalaam, ilaahu naarta iga bixi anoo nabad galay, jannadana idin geli anoo waxa weeyaan soo khaniimaystay oo khayr iyo barwaaqo iyo khaniimo wata. Saas bay dhihi jireen maarata, taas bay ku ducaysan jireen. Laakiin qof aan janno naar maraynin maysan malaynaynin buu yidhi arrintaas. Amaa ana wa anta fasanadkhuluhaa, aniga iyo adigu Naaficow waan geli doonaa buu yidhi Cabdullaahi. Fandur hal takhruju minha am laa, u fiirso ma ka bixi doontaa bas waa ku hari doontaa. Wamaa ara allaha mukhrijuka minha bitakdiibika yiri, ilahay inuu kaa saaray umalay maayo yiri, waa beenisay ayaddii ayuu ku yiri maarta, u fiirso yiri, aniga adigu naarta saas baan u geli doonaa. Markaas buu oo ku qoslay maaragtay Naafic uu ku qoslay Cabdullahi ibn Cabaas. Marka waxa weeyaan waxaan usoo kaxaynay nusuustaasi waxa weeyaan wuruudka Qur-aanku sheegayo waxa weeyaan waa gelid weeyaan, waa meel u arooray qofku, meeshuu aroor u yahayna waxa weeyaan wuu ka cabaa qofku, ma garanaysaa? Marka meeshaas bay dadku u soconayaan. Saxaabada in fara badan baa arrintaa laga wariyey. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo xanuunsan ayaa Cabdurasaaq musanifkiisa kusoo wariyey, Cabdullahi ibnu Rawaxa oo xanuunsan oo islaantiisa dhabtiisa ku jiifa inuu inta ooyey lala yaabaa la yidhi maxaa ka oysiinaya? Markaasuu yiri inii dakartu qawla Allahi caza wajal wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Ayaddaas baan xusuusta buu yiri maarata, falaa adri aanjuu minha am la, ma garanayo inaan naarta ka badbaadi doono iyo in kale ma kala garanayo yiri, laakiin aayaddaas baan xusuustay. Marka saxaabadu saas bay u fahmeen, u kaalay taabiciinta iyo taabiciinta noocaas bay fahmi jirayeen inay qof walbaba naarta ay noocaas u marayso. Xasan Albasri, Alxasan Albasri ayaa wuxuu sheegay inuu nin baa walaalkiis wuxuu ku yidhi hal ataaka anta waaridu naar, horta Qur-aanka iyo makuu sheegay inaad naarta geli doonto oo aad maaragtay naarta arooreyso? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala hal ataaka anaka saadirun canha, inaad laakiin ka fuli doonto oo ka badbaadi doonto miyaa laguu sheegay? Qaala laa. Qaala fa bima dixk, haddaba maxaad la qoslaysaa buu yidhi maarta, soo qoslay maxaa la qoslaya buu yidhi maarta, nin naar ka dambayso maxaad la qosashaa? Qaala famaa ru'ya daaxikan xataa laxiqa billah, maalintaa dibayaa soo qoslaya ninkii dib looma arkinin maarta. Saas bay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dareemi jirayeen dadka. Marka adigu adiladaas waxaan usoo kaxaynay inay noo caddaato khatarta ay leedahay naarta jahannama la yidhahdo. Cid dhihi karta aniga ballanqaad la ballan qaaday inaan naar ka badbaado ayaa jirta inuusan dhihi karaynin ayaa usoo kaxaynay adiladaas. Dariiqana uu meeshaas maro dad xataa muslimiinta kamida, muminiinta kamida ayaa naarta gelaya, sida nabigeena kasoo sugnaatay xadiiska saxiixinka taqaaniin, oo nabigu uu leeyahay calayhi salatu wasalaam dad baa kasoo bixi doona naarta, Ayagoo weliba madoobaada dhuxul oo kala noqday. Nahrulxayaat baa lagu ridayaa, shafaaca nabigaa lagu soo bixinaya alayh salatu wasalaam. Ahlu jannadu waxay ku magacaabayaan jahanamiyuun bay u bixinayaan, dadkii reer jahanamo ayay ku bixinayaan maarata. Ilahina cutaqaa raxmaan ayaan ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala, weeyaan jahanamiyiin maaha. Marka dad kullu naari, kullu axadin taakuluhu nnaaru ilaa athara sujuud, nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, qof kasta naartu waa cunaysaa ilaa meeshuu ka sujuudda raadkeedii mooyaane, meeluu ka sujuudi jiray. Marka fiiri, qofkii sujuuddiisii laleeyahay naar cuni mayd, muxuu yahay qofkaas? Magaalba waa nin ilahay u sujuudi jiray subxaanahu wa tacaala oo naar gelaya weeyaan. Markaasaa naarta laga soo saarayaa, waqad imtaxashow, iyagoo dhuxuloobay, dhuxul noqda buu nabigu leeyahay alayh salatu wasalaam, laga soo bixinaya. Marka dadka fikradda ah inay naartu waqaf ku tahay gaalada waxa weeyaan waa sax ma aha. Haddaba arrintu hadday khatartaas leedahay walaalayaal, maxaa nagu waajiba marka qofka muuminka ahi? Marka waxaa waajib ku ah inuusan dareeminin nabadgelyo joogtaa, inuusan dareeminin maadaama naar ay ka dambayso, waa inuusan nabadgelyo aysan dareeminin ee jahanamo inay maaragtay ou banaanka ka mari doono. Ee waxaa looga baahan yahay ilahay inuu naar ka magan galo subxaanahu wa tacaala, oo uuna ku dadaalo sabab kasta oo u suurto gelinaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahanamo iyo carada Ilahay uu ka badbaadiyo ciqaabkiisa. Ilaahay waddadii waa noo caddeeyey, jannadiina waa noo sheegay, naartiina waa noo sheegay, dadka gelayana waa inoo tilmaamay. Markaas kabacdina caqli iyo maskax iyo awood buu una siiyey. Arrintu marka wax weyan gacmaheena ku jirtaa Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa marka laga reebo. Marka qofku khiyaar xor weeyaan, asagaa meeshuu doono inuu doorto maaragtay, Ilaahayna waa waafajinayaa qofka wanaagga doonaya. Inaad marka naftaada badbaadido waa lagu amray adiga marka lagu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacala saas buu ku amraya, awood baad u leedahay. Ilah wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyeyow, quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo qoyskiinaba naar ka badbaadiya ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fiiri, yaa ayuha alkufaar quu anfusakum waahliikum naaran la dhihi maayo. Gaaloy, adinka iyo qoyskii naar ka badbaadiya ayaddu ma ah. Ayaddu yaa lala hadlaya? Dadka naarta looga digayo waa kuwa ma? Waa muuminiintii weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waliba dad iimaan la yeeshay weeyaan. Marka naartu khatar waxay ku haysaa dadka iimaanka lahayba ayaa Ilahay wuxuu ka doonaya subxaana wa tacala, amrayaa inay naftooda ay naar ka badbaadiyaan, ayaga iyo qoyskoodaba iyo xaasaskooda, ilmahooda ay ka badbaadiyaan naarta. Marka waxaa leedahay, maadaama la amray naar inaan laga maaratay ka badbaadiyo, qofku suurtagal mata marka naar inuu ka badbaado? Ha, haddaan Ilaahay haddaysan suurtagal ahayn, Ilaah kuma amreen subxaanahu wa tacaala. Laakiin maadaama lagu amrayo, waxa weeyaan waa inay suurtagal tahay weeyaan inaad maarata naar iska badbaadisid. Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad wanaag la timaadid, wanaagga marna kaa dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin naarta laga badbaadayo naar caadiya ma ah. Naarta waxaan dab maxaan dabka caadigaa naqaano, yacni qoryo iyo xaabo iyo waxba aan ku shishidnaa, laakiin naartaasi naar ka duwan weeyaan. Markii naar la yidhi luqada carabiga naar waa dab weeyaan, laakiin naartan si loo sawiranin naarti, laakiin waquudu waxaa la yidhi qu anfusakum alaykum naaran baa la hadda waa la nakriyey naar. Marka naartaasi waxay tahay, Qur-aanku wuxuu sheegayaa inaysan wax dabiici ahayn. Waquuduha annaasu walxijaara buu yidhi. Maarta naarta waxaa lagu shidaahe waa dhagxaan iyo dad baa lagu shidaa. Naaraha kale waxyaala kale lagu shidaa, laakiin tanin dhagxaan iyo dad ayaa naartaa lagu shidaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi dhagxaantaa naarta lagu shido hiya xijaaratun min kibriit buu yidhi, waa dhagxaan oo dhagxaanta kibriidkaa wey. Ayadaaba sii holcaysa oo sii shidaysa naarta. Dhagxaan caadi maaha, waa dhagxaan kibriit ka samaysan weeyaan. Wa antanu min aljiifa ayaa Mujaahidna ayuu riwaayadda uu ka wariyey Cabdullahi ibn Mascuud oo yidhi waxayna ka ur badan tahay dhagxaantaasi baktiga wax baktiyey, waana ka ur badan tahay buu yidhi maarta naar dhagxaantaas. Marka waxa weeyaan naar dhagxaantaas ayaa jahanama lagu shidayaa. Qofka muslimkaana hadduu dadaalo insha Allahu awood buu u yeelanayaa inuu naartaasi uu iska badbaadiyo. Muxaadaradiina waxba kama dhowa, waqtigan waa socdaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala muuminiinta ayuu badanaa wuxuu sheegaa inay yihiin dadka naarta iska ilaalinaya, gaalada keliya ma aha. U fiirso addoommada wanaagsan Qur-aanku ka hadlayo, Wuxuu ku sheegaa dadka naar ka cabsanaya inay yihiin ayaga. Fi suurat Furqaan, sifaat cibaaduraxmaan, ilahay markuu ka hadlayay sifaatka cibaaduraxmaan, ilahay muxuu yidhi? Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama. Ilahay markuu sheegayay cibaaduraxmaanka ayuu wuxuu yidhi, waa kuwa odhanaya: Rabbiyow inaga leexi cadaabka jahannama, ilahu inaga leexi oo dhinac inaga mari. Rabbiyow ku odhanaya weyaan. Waa cibaaduraxmaan, waa addoommadii Ilaahay u jeclaay subxaanahu wa tacaala. Haddana maxay ka cabsanayaan? Jahannama cadaabkeed bay ka cabsanayaan. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahow dhinac inaga mari naarta jahannama, ilahu dhinac inaga mari. Ina cadaabaha kaana gharaaman, cadaabkeedu waa qasab, waa dhacaya, muran ma laha in la isku cadaabayo jahannama, laakiin ilaahu anaga inaga badbaadi oo dadka dhinac ka mariso, inaga dhig maarta. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, meel waxa weeyaan lagu nasto iyo meel la joogo iyo meel lagu dego waxa weeyaan ayadaa u xun. Meel ka xun meel qofku fadhiisto iyo meel uu ku dego jahannama ma jirto maarta. Ee ilaahu subxaanahu wa tacala ilahu naga fogey naarta. Dadkaasay rabbigood weydiisanayeen, waa iyagoo cibaaduraxmaan. Sidoo kale muuminiinta Ilaahay ou karaameeyey ou ku yidhi maaragtay hum fii jannaatin mukramuun, ilahay uu ku yidhi maarata subxaanahu uu ku sheegay markuu sheegayana suurat almacaarij ama suuradda la sa'ala Soomaalidu yaqaaniin, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay tilmaantooda muxuu ku tilmaamay? Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru maamuun, ina cadaaba rabbihim hayru maamuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa wanaagsanee muuminiinta ah oo weliba la karaamayn doono maalinta qiyaamada, janno lagu karaamaynayo, waa kuwa waxa weeyaan ka cabsanaya cadaabka rabbigood bay ka cabsanayaan. Maxaa keena marka rabbiga cadaabkiisa in laga cabsado? Waaba dad muuminiin oo wanaagsane, waxay og yihiin ina cadaaba rabbihim, ina cadaaba rabbika hayru maamuun, ina cadaaba rabbihim hayru maamuun. Cadaabka rabbigood cid maaragtay nabadgelye ka qabtaahe ma ay jirto maaragtay. Qof loo damaano qaaday ama la siiyey maaragtay hubaal inuusan naarta gelin ma jirto. Saa daraaddeed cid kasta waa suurtagal inay naarta gasho. Maadaama arrintaa nooca ay og yihiin ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ayay ka nabad ayay Ilaahay maarata inuu ka badbaadiyo ayay weydiisanayaan. Naartaba sideeda walaalayaal waxaaba loogu talagalay dadka muslimiinta ah, muuminiinta, in lagu cabsi geliyo oo ay ka cabsadaan sayse Ilahay u caaseen subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna sidaas uu leeyahay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadii fattaquun. Ilahay buu saas uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii Ilah waxaa u sheegtaa, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalam, waxaa u sheegtaa dadka khasaaray khasaare aan kasoo kabad lahayn inay yihiin kuwa naftoodii iyo ahalkoodiiba khasaariyey inay yihiin. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada kuwa naftoodii iyo qoyskoodii iyo reerkoodii kuwa khasaariyey inay yihiin kuwaas sheeg baa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalam. Dadka khasaare ka dambaysa ma jirto, leannu khasaarooyin kale waa laga soo kaban karaa. Khasaarada maanta qiyaamada kakabasha ma laha, waa dhammaatay arrinta. Alaa dalika huwa alkhusraan mubiin. Warroy arrintaasi waa khasaare cad oo cidna aysan daah uga aadanayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa arrin cad weeyaan. Markaasaa Ilahay say u khasaareen buu sheegaya sida loo ciqaabayo. Lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala daboolo naar ah ayay leeyihiin ama dabaqyaal naar ah ayaa dushooda sare lagu daboolaya. Wa min taxtihim dulal, hoostoodana waxa weeyaan dabaqyaal naar ayaa ahaaday. Nin u dhexeeya laba dabaq oo naar ah, khasaare ka weyn oo intaa ku jiraya. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulalun min annaar weeyaan. Dabaqyaal naar ah ayaa dushana ka saaran, hoosna dabaqyaal naar ah, laba dabaqoo naar oo kula dhex jiraa. Marka dabaqyaal bay ku jiraan. Marka kuwaas waa kuwa khasaare baa laleeyahay maarta. Marka waxaan uga jeeda ayadda dalika yukhawifu llahu bihi cibaadah, ciqaabka noocaasa Ilaahay addoommadiisa ayuu ku cabsi gelinayaa oo maanta uga digayaa weeyaan. Ee yaa cibaadii fattaquun, addoommadeedu iska kay ilaaliya, ciqaabkayga iska ilaaliya Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka addoommada marka leeyahay yaa cibaadi, waa cibaado addoommo la sharfayo weeyaan. Oo meesha cibaadana waa cibaada tashriif weeyaan loo naadinayay. Markaas addoommadeyda wanaagsanow iska ilaaliya cadaabkaasi. Marka cadaabkaasi cid ka badbaadaysa oo ma la odhan karo Loo ballan qaaday may jirto maarta ilaa wixii nabigeenu sheegay mayaan alayhi salatu wasalaam. Dadku maarta nabigu u bishaareeyey, jannada u bishaareeyey, ayaga laftigoodu isma aysan dhiga jirin, cadaabkay ka baqi jireen. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka maxaa laga rabaa? Inuu had ya jeer ou dhiifanaado, ou soo jeedo, ou iska ogaado in maaratay ciqaab ka dambeeyo, ilaahayna uu ka magan galo subxaana wa tacaala, ciqaabka uu ka magan galo. Qofkii ciqaab ilahay ka magan gala, ilahay subxaana wa tacala waa badbaadinaya insha Allah. Oo waxaa soo arooray musnadka Abu Yacla ayaa xadiisoo shardiga sheekheynka ah, Bukhaari Muslim shuruudday ku wariyeen, axaadiista lagu wariyey oo ah xadiiska Abu Hurayra, ayaa wuxuu nabiga ka soo aroray alayh salatu wasalaam, nabigu inuu yidhi: ma stajaara cabdun min annaari sabca maraatin ila qaalat annaaru yaa rab ina cabdaka fulanan istajaara minii faajirhu. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, addoonku Ilaahay kama magan galo naar 7 jeer, ilaa naartu hadday dhacdo arrintaas, naartu waxay tiraahdaa: Ilaahayow, addoonkaaga hebel ah waa ee kaa magan galay, ilah iga badbaadi, ayay tiraa buu ayuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Jannaduna waa sidoo kale, saas bay weydiisay, laakiin laga yeelayo inaan laga yeelin ma sheegin xadiisku. Adiga waxaa lagaa rabaa marka Ilaahay inaad subxaana wa tacaala aa naar inuu kaa magan geliyo aad weydiisatid maaragtay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiis waxay ku dul wareegeysay janno inuu Ilaahay weydiisto, naarna ka magan galo. Allahuma inii asaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camalin wa acuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin camal, buu nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis asnaa musnadka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud sunankiisa uu wariyey, waa xadiiska Sulaym Alansaari ninka la yidhaahdo, ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sulaym: yaa Sulaym, maada macaka min alqur'aan? Qur'aanka imisaa ka taqaanaa buu yidhi nabigu ku yidhi. Maarta nin duqaho waayeel u ahaa, imisaa qur'aanka ka garanaysaa nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaasana wuxuu Sulaym wuxuu yidhi: inii asalu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, wallahi laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Mucaad oo qaraabadiisa ahay. Wuxuu yidhi anugu, wuxuu yidhi, Ilaahayna jannan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Nownowdaada iyo nownowda Mucaadna ma garanay, waxaad akhrinaysiin oo badan oo ka qaqacsinaysiinna ma fahmayo anugu, ka nawnawsinaysiin, laakiin intaasaan aqaanaa, inaan Ilaahay jannana weydiisto, naarna aan ka magan galo, laakiin waxaan badan aad akhrinaysiin waxba ka garan maayo adiga Mucaad, ayuu yidhi maarta. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi: wahal tasiiru dandanatii wa dandanata Mucaad ila an nas'al allah aljannata wanacuud bihi. Riwaayadkan waxay ahayd xawla haatayni nudandin. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, waxaan akhriyayno maanta o dhan aan ka nawnawsinayno, soo maaratid, aniga Mucaadba waxay ku dul wareegaysaa labadaas, inaan Ilaahay jannana weydiisano, naarna aan ka magan galno ayay ku dul wareegaysaa hur maanta o dhan waxa aan akrinayna buu yiri maartay aniga iyo Mucaad. Haddaba arrinta noocaas maadaama naartu ay tahay, dadka islaamka ahi waxay naarta ugu diyaargaroobi la'yihiin ciqaabkeeda, oo Ilahay uga magangeli la'yihiin, oo ay uga carari la'yihiin, waxa weeyaan waa jahliga weeyaan, iyo saan sheegay, iyo yaqiinta iimaanka oo yaraaday weeyaan. Saas darteed waxay keentay macsidan faraha badan ujeedin caalamka islaamka dhadhaca oo dadka muslimiinta ay ku dhacayaan, iyo macsidan faraha badan. Jailkii hore islaamkii wax nooga dunaya waa noocaas weeyaan. Dad Ilahay ka cabsanaya subxana wa tacala nool bay ahayn, qalbigooda noolaay. Waxaa arrintaa ku tusinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku jahliga uu ka yahay ama garasho la'aanta uusan garanayn naarta inay u keento dhaadhac fara badan. Ayaa nabig wuxuu ku cabiray xadiis Imaam Muslim oo soo wariyey saxiixiisa, oo xadiiska Anas ibn Malik, nabigu inuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi low ra'aytum ma ra'aytu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Qaaluu ya rasuula allahi ma ra'ayt? Qaala ra'aytu aljannata wannaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay, naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay, haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, waxay rabaa qosli lahayn, in fara badanna waa ooyi lahaydeen buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddaa ogaan lahaydeen, haddaa arki lahaydeen waxaan u arkay. Saxaabada nabiga weydiiyeen, maxaad aragtay bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu naar iyo janno ayaan arkay buu yidhi maarta. Riwaayadkana wuxuu yidhi naaraan arkayoo wax ka shar lamida weligay maan arkin buu yidhi maarta, iyo shar ka badan. Almuhim marka waxa weeyaan qof marka wuxuu arko uu og yahay oo xaqiiq og yahay kuma dhiiran karayo maaragtay dhaadhaca faraha badan. Laakiin dhaadhaca faraha badan waxaa keenaya, walaalayaal, in qofku maaragtay au jannada iyo naartu ama naartu aysan si fiican ugu sawirayn. Xataa malaa'igta Ilaahay baa ka cabsanaya naarta, soo macsuumiin maaha, soo khalqi Ilahay doorta ma aha, naar bay ka cabsadaan ayagoo Ilahay caasinayn weligood.
Imaam Axmed baa musnadkiisa wuxuu kusoo wariyey xadiis Anas ibn Malik, nabigu inuu yidhi: sa'ala Jibriilu calayhi asalaam faqaala lahu ana nabiya sal lla slam sa'ala Jibriil faqaala lahu: ma lii araaka tabkii walaa tadxak. Riwaayad kalena waxa weeyaan wuxuu odhanayey: ma lii araa Mikaa'iila calayhi salaam laa yadxak. Nabiga wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: Mikaa'iil maxaa igu dhacay oo aan arkaya bur maarata inuusan qoslaynba, uusan weligiis qoslayn? Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi: maa daxaka Mikaa'iilu mundu khuliqat innaar. Mikaa'iil ma qoslin laga bilaabo maalinta naar la abuuray, dib dambe mausan qoslin buu yidhi maarata. Jibriil baa nabiga u yimid alayhi salatu salam isagoo ooyaya mar, markaasuu yidhi: maa yubkiika yaa Jibriil? Jibriil, maxaa kaa oysiinaya? Qaala wuxuu yidhi: awamaa tabkii anta ya Maxamed? Maxamed, adigu miyaadan ooyeynin? Maa jafat caynaaya mundu khalaqa allahu jahannam. Ilaahay markuu jahannama maanta abuur laga bilaabo indhahaygu wuxuu yidhi maysanba qalalin buu yidhi, ooyinka maysan qalalin buu yidhi. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa Rabbi inaan caasiyo oo markaan naarta laygu rido ayaan ka baqayaa. Axmed ibn Xambal baana kitaab zuhdiga xadiidka kusoo wariyey. Nin loo oran jiray Abu Saciid Aljurmi, asagoo ka hadlaya dadka wanaagsan say naarta uga baqayaan, ayaa wuxuu yidhi: idaa maruu biaayatin min dikri nnaari sarakuu minha faraqa. Hadday soo maraan buu yidhi aayad naarta lagu sheego, dadkii wanaagsanay way qayli jireen buu yidhi, oo iga ooyaya, cabsi ay ka cabsanayaan naarta ay ka cabsanayaan daraaddeed. Kaana zafiira annaari fii aadaanihim, waxaad moodday buu yidhi naarta hinraaggeedii inay dhegahooda ka yeerayso. Wa kaana alaakhirata nasba acyunihim, aakhirana waxaadba moodo indhaha inay ku hayeen. Saas bay ahaayeen buu dadkii wanaagsanay oo hore, saasay samayn jireen, indhaha ay ku hayeen aakhiro kama aysan maqnayn. Marka walaal u fiirso salafkaagii wanaagsanay iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal ayaguna siday u noolaayeen. Qaar yar baan wax yar baan ka sheegi doonaa. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi, wuxuuna dhihi jiray daa'iman, ama sida la wariyeyba waxay dhihi jireen: low naadaa munaadin min alsamaa ayuha annaasu inakum daakhiluuna aljannata kullukum ila rajula waaxida lakhiftu an akuna ana huwa. Cumar wuxuu yidhi hadduu qof dhawaaqi lahay, cirka ka dhawaaqi lahay ama cirka ka yeeri lahayd oo u dhihi lahay: dadow dhammaantiin jannaad u dareeraysiin ilaa hal qof mooyaane, Cumar wuxuu yidhi waxaan ka cabsan lahay inaan anigu ahay kaas qofka soo haray oo dadkaa ka soo haray inaan aniga ahay ayaan ka baqin lahay buu yidhi maarata Cumar. Marka dadaalka noocaas u dadaalay, saas bay saxaabada rasuulku alayhi salatu wasalaam ahayeen. Abu Muusa Alashcarina maalin buu inta u khudbeeyey maaratay Basra uu khudba ka akhriyey, ayuu naarta ku sheegay, waa ooyey ilaa ilintiisii mimbarka ay ku yaacday. Markaasuu dadkiina maalintaas ayay ku oysiiyey. Waxaa ujeedaa saxaabada rasuulku say ahayeen alayhi salatu wasalaam, taabiciintuna noocaas ahayeen. Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa taqaaniin maaratay zaahidka ahaa, caabidka, khaliifkii muslimiinta, ayaa maalinba wuxuu la fadhiyey asxaabtiis, dadkii maaratay saaxiibadiisa la fadhiyey. Muddow aamusnaay markaa ayagoo sheekaynaya dadkii la fadhiyey. Fa qaaluu: maa laka laa tatakalam ya amiira almu'miniin? Wuxuu ku yidhahdeen: amiir almu'miniinow, maxaa kuu dhacay? Dadku waa sheekaynayaan, adigu aa la sheekayn la'dahay, ayay ku yidhaahdeen. Faqaala: kuntu mufakiran fi ahli aljannati kayfa yatazaawaruuna fiiha wa ahlu nnaari kayfa yastarikuuna fiiha, uma baka. Waxaan ku fekeraya buuri ahlu jannadu say u damaashaadayaan oo jannada ugu damaashaad ugu raaxaysanayaan oo isoo booqanayaan, ahlu naarkuna say u qeeliyaan u ooyayaan naarta dhexdeeda ayaan ku fekerayay buuri maarta. Markaasuu ooyey, ilin ka soo yaacda. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroray isaga maartay Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagoo sooman. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahay soo 10kii jannada lagu bishaaray ka mid ma ahayn, cashara mubashara biljanna ayuu ka mid ahaa. Fiiri, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waan been sheegin baa janna u ballan qaaday. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa soomanay, waxaa loo keenay afurkiisii, cashana waa lagu magacaabaa carabiga, afurkiisii baa loo keenay. Markii loo soo keenay afurkiisii ayaa wuxuu akhriyey: ina ladayna ankaalan wajaxiiman wadacaaman daa gusat, ina ladayna ankaalan wajaxiima wadacaaman daa gusatin wacadaaban aliima. Wuxuu akhriyey agtanada waxa ah, ilahay uu yidhi subxaanah wa tacaala: ina ladayna, agtanada waxa ahaaday, ankaalan, jeebooyin baa ahaaday, ama yani qabiro, wax lagu qabiro. Qaar Soomaalida jeeb bay yidhahdaan, Talyaani weeyaan. Waxa weeyaan ma garanaysaa Jeebooyin wax lagu jeebeeyo ama qabiro wax lagu qabiro ayaa Ilaahay agtanada ahaaday buu yidhi. Fiiri, shayga hadduu yahay Ilahay agtanada yaalin, waa diyaarsan yihiin weeyaan, subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa silsiladaha Qur'aanku sheegay, Suuratulxaaq lagu sheegay weeyaan, 70 dhudhun oo jeeda midiiba weeyaan. Marka waxaa silsiladahaas iyo jeebooyinkaasa agtanada yaalla Ilaah yidhi, iyo jaxiima, jaxiimana agtanada joogtaa. Wa dacaaman daa gusatin, raashin oo ku mergada dadka agtanadu yallaaba Ilah yidhi subxana wa tacala. Raashin aan la laqi karin oo qofka ku merganaya oo dhuunta istaagaya, intaasba waa diyaar agtanada. Waa silsilada naara iyo naar kulul iyo raashin oo waxa weeye naar asna ah oo dadka ku mergada ayaa yaalla baa Ilahi yidhi subxaana wa tacala agtanada. Ayaddaas buu akhriyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Falam yazal yabkii xataa rufica dacaamuhu wamaa tacashaa wa inahu la saa'im. Se u ooyayey ayaa laga qaaday xeeradii, muusanna afurinin, waana soo manay Cabdiraxmaan. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam saas bay ahaayeen, weliba ayagoo kuwa jannada loogu bishaareeyey ayay ahaayeen maaragta. Waa badanta marka saxaabada rasulka waxaa laga wariyey say u barbaarsanaayeen, nabigu u barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa maalin akhriyey aayad qur'aana ayuu wuxuu ku akhriyey Cumar ibn Cabdilcasiis agtiis, aayaddaas oo ah: waidaa ulquu minha makaanan tayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura. Aayaddaas buu ku dul akhriyey Cumar ibn Cabdilcasiis, oo Ilahi u leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii naarta lagu tuuro meel oo ciriiri ah looga tuuro, qolka lagu ridayaahe waa sheelo oo kale waarto yar, qol yar weeyaan oo qofka oo ku aad ugu dhegan oo naar ah ayaa lagu ridayaa qofka. Marka haddii naarta lagu rido meel ciriiri ah, weliba iyagoo ah muqarariin oo xiran maarta jeebaysan, ee meeshaas naarta lagu xirxiraya, meeshaas bay waxay u yeeranayaan halaag. Waxay u habar wacdaan kale ma jirto oo aan ahayn inay halaag u habar wacdaan iyo balaayo, balaayo nagu dhac bay leeyihin, wax kaloo noo haray ma jirteen. Aayaddaas buu akhriyey Cumar ibnu Cabdilcasiis, intuu ooyey ayaa ooyintiisii iyo hiihiidiisii ayaa dadkii maarata ka oysiiday. Markaasuu meeshii ka tegey, gurigiisu iska aaday intuu ooyey. Saas bay ahaayeen dadkii maaragtay salafkii barbaarsanay oo kale maarata. Taawuus isagoo cabiraya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen ayaa wuxuu yidhi, jahannama cabsida ay ka cabsanayaan ayaa kuwaas hurdadii u diiday buu yidhi maarata. Jahannama ay ka baqayeen ayaa hurdadii u diiday. Cabdullahi ibnu Mubaarakna shicir buu ku tiriyo: idaa ma alleylu adlama kaabiduuhu fayasfaru canhum wahum rukuucu, adaara alkhawfu nawmahum faqaamuu wa ahlu lamni fi dunya hujuucu. Saas buu Cabdullahi Mubaarakna uu yidhi. Saxaabada rasulku waxay ahayeen haddii habeenku madoobaado, habeenka waxay ku dhammayn jireen ayagoo rukuucsan ayay cibaado Ilaahay. Fayasfaru canhum wahum rukuucu, markaasaa waagu wuxuu beri jiray ayagoo rukuucsan oo Ilahay caabudaya. Adaara alkhawfu nawmahumu, hurdadii waxaa ka qaaday cabsi ay cabsanayaan Ilahay subxana wa tacala ay ka cabsanayaan. Nacam, faqaamuu, markaasay Ilaahay isu taagana caabudeen. Wa ahlu lamni fi dunya hajuucu, dadka nabadgelyada dareemay oo reer adduunyaduna ayagoo iska hurdaya buuri maarta. Dadka nabadgelyada dareemay oo naar iyo ka cabsanayn oo reer adduunyo ah, ayaga waxa weeyaan kuwaas waa iska hurdayeen buuri markay noocaas ay sameeyeen. Haddaba walaalayaal, inkastoo waqtigu uu yar yahay, waxaa jira dadkaasi saxaabada rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam qaarkood waxay ahaayeen hadday dab arkaan, sidiisa dab hadday u jeedaan, ayaga dhami waa isbedeli jireen maarata, arrintooda waa isbedeli jireen. Waxaa ku dhici jiray walwal iyo walbahaar, leannu dabkan adduunyada joogaahay wuxuu tilmaam u yahay dabka aakhirada maaragtay. Oo Ilaahay waa ka odhanaya subxaanahu wa tacaala: naxnu jacalnaaha tadkira, naartan waxaan ka dhignay adduunyada ah waano iyo xusuus lagu xusuusto naarta aakhiro ayaan ka dhignay buu yidhi. Mujaahid baa wuxuu yidhi: ina naara addunya tudakiru binaari alaakhira, naartan addunyada, dabkan addunyadu naarta aakhiro ayuu xusuusiya. Ma isla midaana? Isku mid maahan, 70 jeer bay kasii kulusha midaan maarata.